Si looga hortago eexda loo geysto qaar ka mid ah shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya, maanta waxaa la daahfuray hirgelinta siyaasadda qaran ee darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah, taas oo ah tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo cududa shaqaalaha Soomaaliyeed, waa haddii ay si sax ah loo fuliyo. Siyaasadani ayaa bedeli doonta nidaamkii hore ee shaqaalaha dowladda, iyadoo diiradda la saarayo horumarinta shaqo gudashada, cadaaladda iyo kartida shaqaalaha rayidka ah. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kasoo qayb galay daahfurka ayaa sheegay in qorshahani uu guul u yahay qaranka. Wuxuu xusay in la doonayo in golaha wasiirada iyo shaqaalaha dowladda dhammaantood si wadajir ah u adeegsadaan dhankooda. Xamse ayaa sidoo kale sheegay in ay qasab tahay in dhammaan shaqaalaha dowladda iyo golaha wasiirada la dhaariyo si loo hirgeliyo siyaasaddan cusub. Qofkii aan dhaartaas marinna uu xafiiska ka baxayo. Siyaasaddan cusub ayaa lagu salayn doonaa buundo tirsi oo gaaraysa 1000 dhibcood, iyada oo xaqiijinaysa mushaar la jaanqaadaya waxtarka shaqaalaha.